Waxaa la doonayey xaqiiqatan markaan run idiin sheego arrintaasi shirqool inaan isdifaaco oo aniga meeshaasi dhibaata iga soo gaadho oo dhibaato halkaa laigu geysta ayuu qorsho u ahaa. Laftaa dhabarka ee ka bilaabanto qoorta ayay igaga dhacday baastooladu. Qoorta waxaa laii geliyey bahal madow, luqunta waxaa lagaga dhifta looto. Dabaqa saddexaad ee aan deganahay ee Burji Oomaar quxuurtadii lagaga dhaadhiciyey sallaanka ilaa iyo dhulka xuurta laygu hayay in lagaga dhaadhiciyo oo weliba si axmaqnimo leh anigoo labada gacmood ka xidhan. Yacni ujeeddada laga lahaa in wax la yeelo, kamaradda waxa ka daawanayay oo kamaradda ku jiray oo codka ku jira taliyaha hay'adda sirdoonka. Qodobada maxkamadda laygu soo eedeeyey waxaa ku jira qodobo sheegaya, siduu garyaqaankaygu sheegay, dil. Waa sababta habeenkii aan hawshaasi 6dii bishii January oo ahayd sanadkan 2024-ka dood baan qabanayey. Doodda aan qabanayay waxay ahayd dood la xidhiidha arrintii heshiiska badda, isfahamkii, oo annagu TV ahaan kaalintaan ka geysanaynay oo ahaa wax wal oo horumaro Somaliland usoo kordha oo Somaliland imaada, horeyse iyo dambaysaba, waajibkeedu wuxuu yahay haddii aanu warbaahin nahay inaan taageerno. Marka la yidhaahdo horumar iyo wanaag iyo jacayl Somaliland dadkeeda wixii u kordhiya, waana waajibka koowaad ee warbaahin ahaan aanu dhisannahay. Annagu dood baan qabanay. Doodaasi laba dhinac bay ahayd. Marka dood la leeyahay mar walba waa laba dhinac, mar walba waa laba dhinac. Dooda dad isku aragtiya kamaba qayb galaanba. Dooddu waa laba aragti oo iska soo horjeeda. Laba nin baa ka qayb galay, Faysal Cali Sheekh iyo Yuusuf Garaad. Rabitaanka qofku inuu qof neceb yahay oo uu qofka uu neceb yahay qofka dembi uga dhigana waa khalad. Anigoo war akhrinaya ayaa warkaan akrinaya waxaa laga yaabaa qofka aan u akrinaya warkiisa sheegay inaanan jeclayn, laakiin qofkaas wuxuu waajib igu leeyahay warkiisa sheego. Waxaa laga yaabaa warkaan akhriyayo qofkaasi inaan jecelahay, laakiin ka warka kale akhriyaya inaanu jeclayn, laakiin waad warkiisa sii daayo. Warku means waa sababta loo yidhi warna uu kaa farxinaya waa inaad sii dayso adiga laftaada akhriyaya, midna uu kaa nixinaya waa inaad sii dayso. Marka aragti ah waxaa ka dhalatay meeshii in la yidhaahdo dad aan dan ahayn oo aan aqoontii warbaahinta lahayn oo caadifadaysan oo tiim ah oo isyaqaana inay ninka odaygaa ee xafiiska hay'adda sirdoonka maamula ay ku bushkareeyaan oo ay ku guuraan inuu shaqadaasi markaa aniga tallaaba iga qaado. Waa wax xogta rasmigaan hayo ee aan ogahay ee aanan meel lagu doonayn ee maaragtay shaqadaasi ku jirtay, isagoo aan cidna ka fasax qaadan, sharci ii soo marin, warqad ii soo qaadan, mas-uuliyad isticmaalin ayaa xafiiskaygaa laygu soo weeraray, xafiiskaygaasaa laygu qabtay, baastoolad baa dhabarka laygaga dhuftay, waxaa laygu dhuftay looto. Waxaasoo dhan waa wax meel yaalla oo bannaankaa yaalla oo maqal iyo muuqaalkoodaba wata. Maha waxaan aan leeyahay meel baan ka keen. Waxaa la doonayey xaqiiqatan markaan run idiin sheego arrintaasi shirqool inaan isdifaaco oo aniga meeshaasi dhibaata iga soo gaadho oo dhibaato halkaa laigu geysta ayuu qorsho u ahaa. Laakiin aan waxaan istaagay inaanan wax tallaabaa qaadin. Iyadoona wax tallaaba a qaadin ayaa haddana waxaa la isku dayey in aniga waxyeelo lai geysto. Laftaa dhabarka ee ka bilaabanto qoorta ayay igaga dhacday baastooladu. Qoorta waxaa laii geliyey bahal madow, luqunta waxaa lagaga dhifta looto. Dabaqa saddexaad ee aan deganahay ee Burji Oomaar quxuurtadii lagaga dhaadhiciyey sallaanka ilaa iyo dhulka xuurta laygu hayay in lagaga dhaadhiciyo oo weliba si axmaqnimo leh anigoo labada gacmood ka xidhan. Yacni ujeeddada laga lahaa in wax la yeelo, kamaradda waxa ka daawanayay oo kamaradda ku jiray oo codka ku jira taliyaha hay'adda sirdoonka. Kamaradda muuqaalka iyo telefoonka hadalka ilaa iyo intii qolka laygeynayay ninkaasi telefoonkana kamaradana uu ku jiray, codkana telefoonka ku jiray. Waa la daawadsiinaya howlgalku si u dhacayo. Markhaatigeeday leeday, kamaradii haysay bay leeday. Hadduu isleeyahay kamaradaad haysataayoo xafiiska aad ka qaadatay, kamarado ka badan baa kuwa xafiiska ku xidhnaa. Waxa aan halkan ka sheegaya, markaan halkii ka dhaadhacay ee uu quxuurtada igu dhaadhiciyey, waxaa haddana laygeliyey gaadhigii anoo gacmaha ka xidhan. Gaadhigii markii laygeliyey haddana xuurtadii uu igu qabtay.
Ee luqunta lagaga qabtay ilaa iyo qolka intaan gelayay ayaa haddana laygu hayay xurtadaasi. Waxaad xisaabsaa xafiiska aan ku xidhnaa iyo xafiiska aan ka shaqaynayey, iyana waa la isdhegeysanay idinkoo mahadsan. Waxaan ka wadaa wax kale maaha. Waxaad xisaabsaa xafiiska aan ka shaqaynayey ee suuqa ku dhex yaalla ilaa xafiiska laygu xidhayey ee qolka laygu soo xidhi doono, wixii igu hayay inankaa i hayay xoorta qoorta luquntaasi ilaa iyo margiga ilaa iyo dhabarkaa lafta ilaa intuu wax iga dhuftay. Waxaa la doonayey marka aniga dhabarka lagaga dhufto in lafta xangullada aan anu paralyze noqdo. Shaqada lagu talagalay waxay ahayd inaanan anu meesha ka kicin oo tallaabada la qaadaya ahayn tallaabo isku day dil oo shaksi ah oo weerar ah. Waxaana ay tahay cadaawad caadiya oo badheedh ah oo aan qarsiimo lahayn. Maxaa kuu caddaynaya? Waxaa kuu caddaynaya qodobada aniga laygu soo eedeeyey maxkamadda. Waxaa ku jira qodob ah in dil aniga lagu xukumo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, u fiirso qodobada maxkamadda laygu soo eedeeyey. Waxaa ku jira qodobo sheegaya, siduu garyaqaankaygu sheegay, dil. Waa sababta sharciga CID da markii dacwadeeda loo soo wareejiyey ay CID du ay u soo istaagto oo ay tiri qodobadan dilka tilmaamaya iyo ninkan joornaaliiska ah ee aada leediin hala dilo, sidee bay u dhici kartaayoo dee caddeeya dembi tilmaamaya ninkan dilkan qodobkan aad ku eedeynaysaan. Waa sababta sharcigu markii aan hortegey ee 45 maalmood aan hortaagnaa ee intaasoo maalmood la ii raadinayay dembi ee lay baarayey ee lay weydiinayey ee su-aalaha laigu soo noqnoqonayay ah, haddana wax allaalo wax tallaabo ah oo dembi aan ku yeesho aan maanta waayo. Maxkamaddii ay tiri: "Maxamedow, beri baa tahay, xorriyaddaadiina waa lagu celiyey, wax dembigina waa lagu waayey, Maxamedow halkaa ka baxa." Sidaan ku mutaystay markaa in jirdilka intaa laga geysto, shaqaalahaygii loo geysto? Xafiiskayga 54 daqiiqo ayaa la ururinayay qalabkayga. 54 daqiiqo ayaa kombyuutarada xafiiska inta la qaado ilaa iyo gaariga la saarayo. Minuteskii oo dhammaystiran baan haya xafiiska gudihiisa in qalabka laga urursado oo kombyuutarada laga urursado. Ilaa iyo imikada aan idinla hadlay, saacadda aan idinla hadlayo, moobiladii inamadii la xidhnaa, kombyuutaradii xafiiskayga waxay yaalaan xafiiska hay-adda maanta anu aan ku xidhnaa ee inankaasi maamulo ayay yaalaan. Ilaa haddada aan idinla hadlayo, waa saacadda aan idinla hadlayo, ayay yaalaan. Waana gef iyadoo maxkamadii sii daysay, dacwaddu ka soo wareegtay xafiiskii usoo wareegtay CID da. Markay soo wareegtay bay ahayd inuu kombyuutaradayda iyo moobilada inamadayda shaqaaluhu ay soo wareegaan oo ay imaadaan xafiiskii lagu soo wareejiyey dacwadeyda ee baaritaanka gelayay. Waxaanay ahayd markaan xorriyaddayda helay in qalabka xafiiskiisa yaalla xafiiskayga loo soo celiyo oo aan xuquuqdayda helo. Muddo 6 maalmooda xafiiskayga wuxuu ku shaqaynayey bilaa shaqaalahaygu xafiiska ma imanaynin, xafiiskana albaabada ayaa u xidhnaa, taasoo ah dulmi kale oo lagu tacadiyey xuquuqdaydii, shaqadaydii, mas-uuliyaddaydii iyo xuquuqdii aan ku lahaa dalkayga. Waay, intaas waa taa. Sida ay wax u dhaceen halkaas ahayd. Aniga 7 maalmood baan ku xidhnaa xafiiska. 4 maalmood kadib ayaa waxaa la geeyey xafiiska, ayaa waxaa layga qoray magacayga iyo magaca hooyada iyo daadeyda. Waxaa laga soo rumaan garaystay 4 maalmood kadib maxkamadda ciidamada militariga inaan rumaan ku xidhnaado anigoo laga arag oo aanan tegin, oo ay xaq u leeyahay oo shuruucda dalku sheegayaan qofka rumaanka loo goynayo in garsooraha rumaanka u goynaya uu arko oo la horgeeyo qofka si uu u ogaado qofka rumaan garaynaya inuu dhintay iyo inuu nool yahay, qofku yahayna uu garanayo, wuxuu ka shaqeeyana uu garanayo, dacwadiisana loo tilmaamo. Aniga oo aan taa marin ayaa xafiiskii lagu dhex rumaan gareeyey. 7 maalmood markaan xidhnaa kadib waxaa la sameeyey inta gaari laygu qaaday oo lay dhex geeyey maxkamaddii militariga, oo aan maxkamaddii militariga dhex tegey, ayaa gaadhigii layga dejin waayey. Gaadhigii noohada ahaa ee laygu qaaday ayaa layga dejin waayey. Markii layga dejin waayey ayaa waraaqahaygii lala degayo magacaygii. Maxkamaddii anigoo dhex taagan dayrkeedii ayaa inta xafiiskii la galay laga soo rumaangaraystay in muddo aan wakti lahayn laygu hayo xabsiga dhexe Hargeysa. Garsooruhu i rumaangaraynaya, xabsiga dhexe geynaya, inaan noolahay iyo inaan dhintay iyo inaan dhaawacahay midna mu arag. Markaan idhi xaq maxaan u leeyahay aan arko, waa la ii diiday inaan arko garsoorahan tago. Waxaa lagu yidhi: "Maxamedow, mustawahaagii maaha, dad baa joogee maxkamadoo fadhiye, Maxamedow kuma geenina, garsooraha ma hortegaysid."
Halkan baan kugu dul rumaan garaynayna. Markhaatigay leedahay maxaabiis kale ayna socday oo iyagana lagu dul rumaan gareeyey meesha. Waa sharci jebin, waana gaf sharci oo khalad ah oo xuquuqdaydana aan ku waayey, oo in maxkamad ciidan la geeyo aniga oo sifil ah oo joornaaliis ah oo muwaadin ah oo dalkayga dadkayga u shaqaynaya, inay taasina ahayd gef kale oo sharci oo layga galay. Maxkamadda ciidanka markii lay geyn doono dood baana dhex martay 3 saacadood habeennimadkii, 7dii markii habeennimo ilaa iyo 11kii habeennimo ayay doodna dhex maraysay baarayaasha xafiiskaasi. Doodaydu waxay ahayd, anigoo joornaaliisa xadhig kuma jiro sharcigayga in lay xidho, in lay hadido, in war la ii diido. Xaqda xuquuqdayda uu sheegaya xeerkayga saxaafadduna dhammaan waxaasi oo dhan maaha. Warqad layma keenin, waaran igumaad soo xidhin, haddana halkan baad keentay, maxkamadda ciidan baan ku geynaya. Wuxuu ii sheegay inankaasi, markan Ilaahay ka baqo oo Ilaahayna markhaati iiga yahay, waan ku celinaya, oo Ilaahay maalinta qiyaamaha markhaati iiga yahay, inuu 2 sano i xukumayo, isagoo meeshaan taagan habeenkii 11kii habeenimo, inuu 2 sano i xukumayo. Wuxuuna ii raaciyey inaan iibsan doono oon iibsado. Maxkamad ciidana ma geynaya, maxkamad ciidana lama iibsado. Markhaatiyay lahayd, inankii fadhiyada way ahayd, Ilaahayna waa isku kaayo maqlay inuu 2 sano i xukumayo. Sharcigii baaritaan ayuu xaq u yeeshay inuu baadho oo aanu xaq u lahayn oo ciidanka dambi baarista inuu ii dhiibo. Wuxuu xaq u yeeshay inuu maxkamad ciidana geeyo oonu xaq u lahayn. Wuxuu xaq u yeeshay inuu sharcigii intuu gacanta ku qaatay gudaa intaasaan ku xukumaya, isagaa go'aan ku gaadho oo maxkamaddii ciidanka, maxkamaddii xukumaysay uu inankii baarayay isaguna noqdo. Arrintaasina waa gaf kale oo sharci oo aan ahayn Maxamed ahaan maanta markan anigoo muwaadina oo qof kasta oo dowladda garanaya ay aniga intaasi igu dhacdo, maxaad ka filaysaa qof kale oo muwaadina oon garab lahayn, oon gaashaan lahayn, oon aqoon lahayn, oo qof mas-uulon garanayaa jirin, oo cid ka daba hadlaysaa jirin, oo aanay dad allaalo dad ka daba imanaya aanay jirin? Sidee culayskay dareemayaan qofka muwaadinka ee walaalkaaya ee 9ka bilood ku dhashay, ee aad isku xuquuqda tihiin, ee hooyihii aabbayda wada dhaleen, ee gurigeed ka soo toostoo kale ka soo toosa, ee duruuftaasi qabsato? Maxaa dareemaysaa? Noocaa dareemaysaa arrintaasi? Cadaalad marka laga hadlayo, anu waxaan leeyahay cadaaladda ma marka maxkamadda la tegayo mise qofku markuu nidaamka marayo? Xafiiskaasi anigu aan soo maray ee sida sifada sharci darrada halkaa igaga qabsaday, dhibka ka taagan Ilaahay unbaa og. Wallahi aanan ku gafayn oo aanan intaa lag dulmiyeyn, laakiin muwaadiniinta iyo culayska xafiiskaasi uu ku hayo bulshada, Ilaaha khaalaqa ah ayay u qoran tahay. Dulmigu qof inaga ka mida oo mas-uuli sameeyaa dhammaanteen guryaheena wada gaaraya, dhammaanteen wada gaaraya, waddankeena wada gaaraya, carruurteennana wada gaaraya, qof kastoo mas-uulna uu gaaraya. In wax la iska weydiiyo oo la iskaga daba tago oo su-aal la iska weydiiyaana arrintaasi muhiim bay tahay. Taana intaasaan ka leeyahay. Hadalka waan dheereeyey anu Maxamed ahaan. Marka aan bartaa ka soo gudbay, hadalka waan iskugu kiin xidhayaa. Waxaan tegey jeelka weyn 7 maalmood kadib. Jeelka weyn waxaan ku jiray 38 maalmood ilaa 37 maalmood qiyaastayda. Waxa aan muddadaasi oo dhan ugu jiray baaritaanka intaa leeg. Maxkamadda waa lai geynayey, waaran waxaa laii soo jarayey, mar walba waxaa laii soo jarayey rumaan baa laii soo geynayey. Baaritaan saxa oo aan xuquuqdii laygu eedeeyey laygu helay, xuquuqdii laygu eedeeyey la ii keenay oo miiskayga lasoo duldhigay oo laygu yidhi midba mid uga jawaab oo wax allaalo wixii eetaa leeyahay, ayaan 3 saacadood iyo in ka badan aan maalin walba dul fadhiyey in su-aalo lay weydiiyo, inaan ka jawaabo sheegto, inaan xaqayga sheegto, in aanan laygu dulmiin warqad intuu qof soo qoro rabitaankiisa shaksiga ah ama dareenkiisa shaksiga ah, isagoon xeer u eegin, shuruuc u eegin, mas-uuliyad u eegin, hay-adaha sharciga iyo waxay ka leeyihin u eegin, inuu qof intuu warqad soo qoro ama meel wax ka soo qorto inuu idhaahdo hebel waa dembiile, daawada qofka xafiiskiisa ugu imaada, hebel waxaasuu qoray, waxaasuu yidhiyo daawada. Qofku markhaati kama noqon karo xuquuq sharci iyo xeer sharci oo qofka muwaadinkaa uu maxkamadda iyo xeerlaalintu ay dembigiisa kusoo oogi karaan. Maanta ma odhan karo hebel waa dembiile, hebel waxaasuu sameeyey, warqadan qoraalkaa ku qortay noodka iminka kagama jawaabi karo inaan ahay dembiile iyo inuu qofku dembiilayo. Dadka uma sharixi karo. Taas rabitaan maaha. Sharciga xuquuqdiisu rabitaan shaksi maaha. Sharcigu waxa weeyaan meel lagu doodo, qofkuu xaq u leeyahay, looyar uu leeyahay, Qofku xeerlaalin dacweynayso oo lagu oogayo dacwad oo xuquuqdiisa weeyaan oo isdifaacayo oo dembiga lagu helaa halkaa uu yaallo, laakiin dembiga lagu helaa waan ku soo qabsaday, xafiis ii fadhiiso, jeel ii gal, dembiilaatay, kama shaqaynaysa halkan. Hadday meelo kale ka shaqayso oo ay Afghanistan iyo Ciraaq ka shaqayso, halkan kama shaqaynayso. Meel ku qoro. Nuxurkaygu muxuu yahay? Maxkamaddii aakhirkii markii wax walba laygu waayey, xuquuqdeydii sharciga ahayd ee muwaadinka ku habaa lai celiyey. Waxaa laygu celiyeyna waxay ahayd sifo sharciya. Markii dembi laygu waayey, dhinac walba layga eegay, baadhitaan dhammaystiran aan maray, anigoo weliba dhaawacan oo aan jeclayn inaan dadka la wadaago wallahi inaan dhaawacanay. Waan ku kalsoonaa naftayda, waan aaminsanaano naftayda, raganimadayda iyo kartidayda, wixii Ilaahay i siiyeyna waan aaminsanaa. Risiqu Ilaahay i siiyey iyo shaqadu Ilaahay i siiyeyna inaanu qofna xaasidnimo igaga qaadi karin, jalasna aanu qofna igaga qaadi karin. Hadduu New York ka imaado iyo haddaad daclada dunida ka imaado iyo haddaad qol madow ka soo dhex qayliso iyo haddaad meel walba tagto, haddii awoodda ugu badan qofka bini aadamka aad soo saartay inaad wax yeesho, waxaad yeeli kartaa ma jira ilaa Raxmaanku wuxuu qoray mooyaane. Haddaad istiraa waxa ugu badan tarna, waxaad tari kartaa ma jirto ilaa Raxmaanku wuxuu qoray mooyaane. Aaminaadda Ilaahay ayaa ka awood badan wax walbaba. Wax allaala wax soconayaana ma jiro wuxuu Ilaahay qoray mooyaane iyo wuxuu Ilaahay qofka uu qoray mooyaane. Anuu kaasaan ahaa, saasaan xorriyaddayda horta ku helay. Dhibaatada xafiiskayga gaadhay, dhibaatada shaqaalahayga gaadhay, dhibaatada anigay gaadhay, wixii halkaa ka dhacay, xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay, haddii uu sax u arko iyo haddii uu qalad u arkaba, mudane madaxweyne, waxaan kaaga martinahay maadaama maxkamad sharciya oo aad tiri sharciga mariya ay dembi la'aan lagu sheegtay oo xuquuqdeediina marisay oo 44 cisho aan xabsi ugu soo jirnay oo 11 albaab nagu xidhnaayeen, inaad xaqiga iyo xuquuqdeeda aanad noogu tacadiyin, inaad cid ay raalli ahaansho ku ahaato inaan xabsi ugu jirnay ee aad dib u eegto shaqaalahayagii dhibaatadana martay, qalabkayagii xafiiskayaga burburay, mooralii dhibaatada gaadhay shaqaalahayaga iyo xuquuqda aanu kugu leenahay muwaadinnimo, inaad dib u eegto. Oo maxkamadii haddii ay aad odhan lahayd sifo sharciya loo xukumay oo maxkamad baa xukunto, dembi baa lagu helay, haddii ayna fasaxdayna inaan xuquuqdeedii fasaxaadda dhibkii naga gaadhay wixii dhacay aan helno, annagoo aan cidna u haysan, cidna ku gafaynin. Taasi waa taa. Anu Maxamed ahaan shaksiyan, wallahi marka runta idiin sheego, waxaan idinka qarinayaa ma jirto. Anu aabbahay ma garanayo waqtigan bartay, 6 jir 7 jir baan ahaa. Aan maanta waa idinla hadlaya, intaana waan leekay. Aabbahay waxaan anu bartay anigoo 6 jir 7 jira ma kala garanayo. Aabbahay markaan dhashay ayuu SNM tegey. Aabbahay waxaan bartay markii SNM Somaliland soo gashay ee Somaliland ay qabsatay ee annaguna aan deganayn xaruntii dhaawaca SNM ee la odhan jiray masaajidka, oonan ballayanayo dulca tegin, oo hooyaday halkaasi lagu haysay, in aan markii waddanka la soo galay aan nimaadno oon aabbahay ku barto guriga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guriga ka soo horjeeday geerashka, guriga xagga. Intaasoo sannadoodna aabbahay maan arkin. SNM buu aabbahay intaasoo dhan ku maqnaa. Adeerkay oo aabbahay ka yaraa oo Xuseen Sheekha dagaalka buuruhu ku dhintay, 45-ka qof ee liiska ku qoran dadkii aana xataa raqdooda la arag buu adeerkay ka mid yahay. Aabbahayna waa Cabdi Sheekh, adeerkayna waa Xuseen Sheekh. Weligeyna meel kama sheegin. Adeerkii Siciid Sheekh dhaawaca SNM ka soo gaadhay waa gaashaanle boliiska ayuu ilaa maanta la dhitiyaa, waa caan, waa la wada garanayaa dhammaantoodna. Madaxweyne Biixi wax aanu ka garanayn dhammaan ehelkayga ma jiro, qof kasta oo garanaya. SNM adeerkay Shakuur Sheekh, adeerkay Siciid Sheekh, adeerkay Xuseen Sheekh, adeerkay Axmed Sheekh, adeerkay Rashiid Sheekh, adeerkay Cabdirashiid Sheekh, adeerkay Axmed Daahir Sheekh, adeerkay Dayb Sheekh, intaasoo qof oo Hargeysa degan dhibaatadii Hargeysa ka dhacday mid aanay saameyn kuma jiro. Qoyskayga oo Hargeysa deganaa dhibaatada ugu badan ee ka dhacday wixii Hargeysa ka dhacay, anigu Hargeysaan deganaa, qoyskayguna Hargeysa deganaa, qof iiga dhib badan hanti ahaana ma jiro. Gurigayga anigu aan deganahay een maanta anuu ka soo tooso isagoo madfac ku dhacoo laba maqsin ka dhisan yihiin Ayay hooyadii 2001-dii dhisaysay, hooyadii baa dhisaysay markay suuqa ka shaqaysato. Ninka maanta aniga ii sheeganaya Somaliland, ninka ii sheeganaya inuu iga jecel yahay, ninka ii sheeganaya inuu iga koritaan badan yahay, ninka ii sheeganaya inuu iga muwaadinsan yahay, ninka ii sheeganaya inuu iga qarandhis fiican yahay, maanta halkaas soo istaaga ee aabbihiina ku dhintay, adeerkiina ku dhintay, gurigooduna ku burburay, ehelkooduna ku burburay, ee maanta Somaliland iga jecel, halka ha imaado. Nin intaaba qaxoonti ka ahaa oo markii dhibaatadu dhacaysay cararay oo bannaanka tegey oo qurbaha joogay oo halkaa daraagiisu intuu doono kusoo isticmaalayay, inuu maanta aniga iga sheekeyn karo Somaliland, wallaahi bilaahi tallahi inaan habeenna filaynin inuu taa iga sheekeeyo. Xamar iyo Muqdishoa laga hadlaa, Xamar iyo Muqdisho iyo dadka halkaa jooga, shaqada saxaafadda ee markaad meel tagta aad ka qabsato mise nolol kale. 38 sannadood ayaa igu qornaa inaan jiray halkaa sharcigayga. 38-kaa sannadood waxaa laga yaaba inaan noloshayda 4 bilood ku qaadan Xamar, noloshayda dhanba 12 sano ama 10 sano tegey. Maalin aad shaqadaada ka war hesho, 48 shaqaalaha baan maamulayay oo Xamar iyo Muqdisho. 48-kaa aan maamulayay, sanadkii ama labadii sano inaan mar tago oo aan shaqadoodaasi monitor gareeyo oo waajibaadkayga ay ahayd. Xuquuq kale maanta wax allaalo waxaa laygu dhaha halkaa ka qabo. Iyo cunfi aan u qabo oo dhibaato aan ku hayo maskaxdayda iyo qalbigayga ugu jirtaa dadkaa Soomaalida ma jirto. Anigoo dhibaatada ugu badana iga soo gaadha, qof Soomaaliya cuqdad u qabaana ma jirto. Somaliland waxaa lagu heshiiyey in la yidhaahdo, war walaalayaalow, 1991 18-kii May cid walba oo dhibaatay naga soo gaadhay waa saamax. Saamixii halkaa ka dhacay unbaa qof walbana u dhacay, qofna cuqdad uma qaba cid. Anu saasaan aaminsanahay, qof Soomaaliya oon caawa ugu seexanaya dhibaato ma jirto. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo aada iyo aad laga yaabaa inaan kusoo fadhiisanay daasadaha caanaha ee maanta lagu iibiyo, caanaha lagu sameeyo, ardayda maantuna ay kuraas ku fadhiistaan. Waxaa laga yaabaa inaad iskuulka tegi jirtay duruufta ka jirtay Somaliland iyadoo aad bilaa nusa saaco tahay, oo ardayga maanta iskuulka wakhtigaa tegayay uu gurigooda hadduu iskuulka u dhow yahay uu u soo doonan jiray laxoodii subaxii uu kusii quraacday inuu ku soo noqdo 10-ka subaxnimo oo uu ka cuno. Anigu waan kusoo noqon jiray Faarax Xumaarna waan dhigan jiray, waan kusoo noqon jiray secondary-ga. Xuseen Giiroo Sheekh Madarna waan dhigan jiro, waan kusoo noqon jiro. Xaafadda Sacabka ayaan deganaa dhowr iyo 20 sannadood, jaarna waan wadahay. Dad baa u haysta journalismku oo qurbaha kaa bartay. Anu xaafadda Shacabkaan deganaa. Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynaha maanta weligay dhowr iyo 20 sano walaa ehel walaa qoys walaa aabbahay cid aanu garanay. Xabaasha aabbahay sidaa ka dul khudbadaynayo lahaa Cabdi Sheekh walaaladii isaguba jabhaddii bay ku dhammaadeen. Xabaasha aabbahay fideogaa daawanaysaan, wuxuu isaga ka dul khudbadaynaya. Waa garasho aqoon uu isagu u leeyahay ehelkayga, uu iga aqoon badan yahay weliba. Haddaba marka waxaan leeyahay qofka qurba joogga ah ee caadifiga ah ee qolka ka hadlaya ee Somaliland waxba ka garanayn, ee duruuftan ku kornay waxba ka garanayn, ee halkaanu soo marnay waxba ka garanayn, ee dhallinyaradaasi intaanu korinaynay waxba ka garanayn, ee qiimo aanay u lahayn, een habeen u dhixi karin oon ku dhex gaajoon karin, oo maalintu 1000-ka doolar dhameeyo 2 bilood soo fasax qaato cararaya, ee ku cararaya qolkii iyo caydhii ku cararaya, inuu maanta Somaliland inooga taliyo, wallaahi innagaan inaga arkay ceebtaasi, innagaa iskale, innagaa iskale ceebta. Saxaafad ahaana innagaa iskale, dad ahaana dadkeena gudaha ayaa iskale. Reason why, siduu kuugu talin karaa, uu kuugu yeerin karaa nin aan habeen Somaliland ku dhex noolaan karin oo 6 bilood isagoo bilaa mushahara sacrifice samayn karin oon muwaadinimo ku shaqayn karin? Bilaa mushahar baan kusoo shaqaynayna, maalinta shaqada bilaabayna sanad iyo 3 bilood baan $50 qaatay, sanad iyo 3 bilood oo baska sii socdiisa socdo hooyadaa kaa bixinaysa. Maantana halkaasaan taaganay. Ugu yaraan 250, 300 oo qof oo dhalinyara ayaan shaqo abuur u sameeyey oo intaan xirfad baray 15-kaa sannadood maanta ku shaqaysto magaalada jooga. Nin aan habeen Waxba gashanina Somaliland buu kaaga sheekanaya wixii loo soo maray, waxa loo soo maray yuu ku dhacay, magaaladii ugu weynay tan bay ahayday yay ku dhacday. Wuxuu aabbahay u soo dhimanayay waxaa inaan xornimo ku noolaado, inaan xornimo u hadlo, inaan xornimo ku faraxsanaado, inay carruurtayda xornimo ku noolaadaan. Laakiin umaan soo dhimanaynin, aabbahayna umuu soo dhimanayn, ehelkayguna umay soo dhimanaynin inaan dib guumaysi u galo oo ina yaroon taariikhna waxba ka garanaynin uu gumaysi halkaasi dib uga bilaabo. Taasaan leeyahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan aada iyo aada uga xumahay hadalka aan dheereeyey. Haddii aan caadifadoobay raalli ahaada, haddii aan caadifadoobay aad iyo aad. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa walaaladay saxaafadda, xildhibaanada, eheladayda oo dhibka ugu badan ay ku dhacday, qoyskayga, hooyaday oo dalka ka maqan oo labadii gooree lay xidhayba waddanka ka maqnayd, laakiin dhabar adayg iyo adkaysi badan iyo hooyanimo iyo galgacal ii muujisay oo igu taageertay in uu Ilaahay uun mas-uuliyaddayda uu leeyahay oo aanu qofna waxba ii qaban karin. Laakiin waan u mahadnaqayaa hooyaday inay iga naxdo oo culayskaasi ku dhaco, walaaladay, ehelkayga, xaaskayga oo dhabar adayg badan samaysay, carruurtayda oo maaragtay aan aada ugu faraxsanahay inay adkaysi badan ay iyaguna bartaan. Waan idiin wada mahadnaqayaa taana. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa walaaladaydii iyo hadlay, i garab galay, i ixtiraamay, i dhiirigeliyey, igu dhiirigeliyey in aan halkaasina ku jiro, dadaalna ii sameeyey. Hadday sheekhtay, hadday shariiftay, hadday xildhibaantay, hadday mucaarid tahay, hadday hooyo guri joogto hal duca ii soo dirtay tahay, waan idin wada mahadnaqayaa dhammaantiinba. Waxaan idinku wada mahadnaqo ma wada garanayo, qof qofna idinma sheegayo, qof qofna idinma odhan karo. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oo xafiiskaasi intuu igu yimid isagoo culays haysto inamada arkay oo isaga laftiisu halkaasi kelmad kooban oo ehelnimo ah isaguna halkaasi ka yidhi, maadaamuu suldaankayga yahay sababtan u fadilay insaa uu yihi intaas ahayd bikulli ixtiraam, intaana idinaga raalli ahaan. Waan idiin wada mahadnaqayaa, abaalkiina ma gudi karo. Soomaali oo dhan meel walo ay joogaan way ii duceeyeen, hadday qurba joogaan, meel walo ay joogaan, waan idiin wada mahadnaqayaa. Dadka reer Somaliland waxaan anugu leeyahay maanta oo soo jeedinaya dhowr qodobo maxaabiista ku saabsan oo halkan aan odhanayaa. Maxaabiista waxaan jeclaan lahaa 8 bilood weeyaan sanadka xukunkooda in 6 bilood laga dhigo, oo xildhibaanada baarlamanku ee walaaladii maanta halkan ay ka joogaan, Axmed Khaliif iyo xildhibaan Maxamed Abi iyo xildhibaan Xasan Ogaal, in masaakiintaasi maxaabiista ah xukunkooda lagu soo ururiyo 6 bilood, halka iminka ka yahay sanadka la xukumaa 8 bilood laga dhigo. Taa waan jeclaan lahaa inaad ololahaasi aad ka gashaan, waana fariinta ugu badan ay tabayaan qof 15 sano lagu xukumay oo dhalinyar ah inay duruuftaa maraan. Waxaa kaloo aan halkan leeyahay xeerka ciqaabta guud laftiisana, xeerka ciqaabta guud laftiisana bal in isagana lagu noqdo. Xeer baa jiray la waday, laakiin xeerka ciqaabta guud wuxuu u dhisan yahay oo uu u samaysan yahay inuu taageero dowladihii maaragtay militariga ahaa. Xeerkaas wuxuu u baahan yahay in qeyb difaacaysa xuquuqda muwaadiniinta lagu daro, maadaamuu 90% ka shaqaynayo dhinaca dowladda uu ka shaqaynayo. Kaana waan soo jeedinayaa. Dadka dhalinyarada ah ee jeelasha ku xidhanna inaad baarlamaan ahaan aada ugu dartaan miisaaniyad waxbarasho, waxbarasho fiican ay ka helaan, maadaama qof 15 jir haddii la xidho oo secondary-ga dhiganayay, si uu waxbarashadiisa u sii wato inuu helo macalimiin asluuba oo waxbarasho fiican uu meesha ku dhex heli karo, class fadhiisan karo, si isagoo xidhanna uu 5ta saacadood ama 4 saacadood dibadda joogo intuu wax u barto, maalintu kasoo baxo isagoo aqoon leh oo dadkiisa anfacaya oo aan waxbarashadii nolosha ka lumin loo helay isagana. Taasina waa taa. Waxaan saxaafadda usoo jeedinaya, culays badan bayna saaran, mas-uuliyad badan wayna saarantay. Culayskayna saaran waynu ka gayoon karnaa, waynu ka gayoon karnaa, waxaynu ka gayoon karnaa nin jeclaysiga waynu iska daynanaa, cid aynu garab siinin waynu iska daynanaa, xuquuqda cid walbana waynu simaynaa, dalkeena waynu ilaashanaynaa, innagaa dadka ka jecel. Laakiin iyo inoo soo dhuumanin nin rabitaan leh oo intuu 100 Facebook soo samaysto uu nin walbo saxaafadii kelmaddu soo dhiga ka dabacaayo oo caan ah oo la wada yaqaano oo aan weji lahayn oo aan meel loo raaco lahayn, inuu dhammaanteenba si isku mid ah Na inooga dhigo bulshada dad aan macquul ahayn oo dalkooga iyo dadkooda duminaya. Arrintaasi oo ah been. Waxaan soo jeedinayaan leeyahay mas-uuliyiinta oo madaxda soo jeedinaya: waar inamadiinni baa halkan fadhiya, Somaliland bay ku koreen, Somaliland bay cid walba ka jecel yihiin, Somaliland bay ixtiraamayaan, qurba ma doonayaan. Nin walbaaba dhoofuu karaa, kii dhoofay wuu soo noqday. Anigaa laga yaabaa inaan dhalinyaradaa ugu hor dhoofay. 2013 ayaan tegey meesha la idhaha Sweden, oo Denmark tegey, oo meesha la idhaha Switzerland tegey, oo meesha la idhaha Norway tegey. Maalintii anigoo inana oon reerna iga dambeyn, qoysna iga dhibaato aan igu qabin oo bil iga doonayn, ayaan intan dhex tegay iska soo noqday. Hadday nolol taalo waan ku noolaan lahaa, haddaan nolol uga baahanay waan ku noolaan lahaa. Canada 2019 tegey, jaamacadda la yidhaha Canadian Mennonite University ayaa invitationkayga iyo aan soo dhiganayo oo aan tegey, oo dadka reer Somaliland ay wada xaraystaan oo ay wada tagaan. Dad baa idhaa cid kalaa usoo saartay, Somaliland oo dhan baa wada xaraysataa. Dadka Kanada wada tegay oo dhami jaamacaddaasi intaasoo qof baa ku tegey jaamacadda la yidhaha Canadian Mennonite University. Aniguna taasaan ku tegey, shahaadooyinkayguna waa taa weeyaan aan wax ka soo dhigtay magaalada la yidhaha Winnipeg ku taalla. Dhalinyar badan isugu nimid. Muuse oo ugu dambeeyey reer Somaliland oo ku dhintay qarxii Afrika, oo hay-adda DRC inuu shaqaynayay baan malaynayaa iyo NRC ma kala garanayo, oo aan wada joogno jaamacaddaa ku yimid, ayaa qaraxaasi Afrika markii uu soo noqday 2020gii ayuu halkaasi uu ku dhintay oo qaraxaasi haleelay, oo reer Somaliland ahaa Muuse Yare. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Oo markaa dad badan baa ku tegay. Waxaan leeyahay waa la soo wada noqday. Waar dalkan baa la jeceliyey, Somaliland baa la jeceliyey. Dhibaatada inamadaa intaad ka daysaan, qofkii doodu qabo uu imo ururkooga, u imo iyaga, u imo mas-uuliyaddooda qaad. Anigoo Maxamedana waxaan leeyahay bal anigana xaqayga iyo magdhowgayga halka la qaadayo iyo meesha la saarayo iyo xuquuqdayda inaanan intaa ku dhaafayn, sifo sharciya oo dhammaystiran oo waddankaygu uu leeyahayna aan ku dacwoon doono insha Allah. Hadalka aad baan u dheereeyey maadaamaad xafladda caawaysiiseen, culays badanna igu dhacay, meel horena aanan ka hadlin. Waxaan jecelahay inaan intaasi aan hadalka kusoo koobo. Aad baan uga xumay inaan hadalka dheereeyey. Walaalnimadiina iyo jacaylkiina iyo ixtiraamkiinana waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo kelmadii yidhi, qof kasta oo qalbiga igu qabtay, qof kasta oo ii duceeyey, qof kasta oo i garab galay, qof kasta oo wanaagii muujiyey waan u mahadnaqayaa. Dalkaygii iyo dadkaygii baan joogay, sifo sharci daraa baa laygu dhibaateeyey, sifo sharciyana waan ku soo baxay. Falilaahi alxamdu. Ilaaha awoodda leh ee khaaliqa ah ee raxmaanka ayaan mar labaad mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.